Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Waxa uu idinka imanayaa xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: hal qof ayaa ku geeriyooday qarax miina oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku eedaysay dowladda Kenya in ay hubaynayso jabhado ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Somaliland iyo Malawi waxay ku dhawaaqeen inay samaysanayaan xidhiidh qoto dheer kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi uu maanta socdaal ku yimi magaalada Hargeysa uu kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ambabaxay magaalada Jabuuti, halkaas uu kaga qaybgelayo shirka urur goboleedka IGAD. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ku baaqay in meesha laga saaro xeerarka u kala sadburinaya miisaaniyadda dowladda dhexe ay siiso magaalooyinka Somaliland. Shaqaalaha deegaanka Tigrayguna maanta ayay dib ugu laabteen shaqadooda kadib markii muddo halkaasi uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwii maamulka Tigrayga ee laga awood roonaaday. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon leh. Kuwa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galaydh.